Dad oo guryaha iska jooga waxba samayn baa dhibaata gaadhay.
Gurigii xabad ka soo baxday waxa la hubinaya salba saal, ma fahanti?
Waay.
Qaar waxba geysan iyo qaar geystay oo daarooda meesha waa ku dhinteen.
Waay.
Oo badanaa shacabka, shacab adigu laba gabdhood gabadh baa ku dhimatay iyo gabadh dhaawaca, ma garata?
Waay.
Because Ceerigaabo dhaqan baa la yaqaan, xabad meesha ka dhacdo dadka ku ururaan, ma garata? Xabadda iyo dadka horreeya. Marka niyow niman yaa marka
Meeshii bay istaageen, isjoogaan, haye.
Guryaha dumayeen iyo guryaha dumayey, iyagana guryaha rasaas ka soo ridayeen. Badanaana guriga rasaas ka soo ridaysa dee marka afarta jeer xabad lagaaga dhufto caruuraha ku dhintaa la sheegaya hadda. Marka adigu markii dambena nimankii kuwii kalena way baxsadeen, ma garata?
Waay.
Waxaa ma baxsanaya yani way iswada garanayeen booliskan iyo waxan militarigu adigu waa la kala dhiicayay, ma garata? Annagaa nimi iyo lagugu sawiran, ma fahamtay? Halkaasaa la isla gaadhay, ma garata?
Marka hadda ma is hor fadhiya mise waa la kala dareera?
De maxaa la kala dareeray? Meesha magaalada waa la tahay.
Hee.
Qof kasta gurigiisa lagu galay.
Marka hadda maxaa meesha ka socda?
Waxba kama socdaan dee.
Dadkii dhibaatada geystay ma la qabtay markaa? Cidda gacanta lagu haya?
Haha, waa la hayaa dadka dhibaatada geystay iyo dadkii ina waa dhimatay dee.
Inta dhibaata Ilaahay u naxariisto, kuwaas waa inay daayeene. Dadkii dhibaatada geystay ayay ahaayeen markaa? Ma idink ma xaggan ayaa ka horreeyey mise xaggaas ka horreeyey?
Nin dhulbahantaha, nin dhulbahanta oo islahaa nin u aarba xabadda ku horreeyey, ma fahantiin?
Waaya.
Waa isla xabadda ku horreeyey, ma garatay? Laakiin ninkan iyaga aduu laba cid nimo is eeganaya ahayn ayaamaha bas raadsanaya, ma garatay?
Waaya.
Saas baa saasay ahayd. Marka adigu markii soo adigu maqsin qaaska markay saas ku yimaadeen labada nin iyo waxaa la dhahaa iyo lagaga il horreyn, ma garanay? Marka sheekadu halkaas maraysa. Ciidana may ahayn, afar wiil bay ahayd, ilaa 20 wiil oo guri ku jira, qaarna lagu dumi, qaarna laga soo saar, qaarna dirac xidho iskaga baxe mooye, qaar baa qaar dirac xidho baa laga soo gurayay mid guri aniga ii dhow, ma garata?
Haddana waa magaalada waa xidhanta, waa bandow.
Yaa waxaa kugu yiri?
Ya.
Yaa kugu yiri?
Ma aqaan maxaad kahayn ba hadda hadlayay soo maaha 3 saacadood ka horba meesha soo dhiga.
Magaalada ninka kula hadlaya isagaa dhex joogaba.
Waar aniga halka hadda waa kan walaal, waxaan dhegeysanay, mataqaanaa?
Dee isagaabaa kaamirada kuu furi karo dhex joogay.
War bal sugay abti maaha, ma diidani, ma diidani wuxuu furi kara inuu joogo, ma diidani in adeerkeeni.
Inaad bandow ma jiro inaad bandow
Halkan waa kan dee, maxaad ka hayn?
Mid horta dhegeyso, mid waa dowlad.
De waxaasi waa dowladdii hore inaad dowladdaas tii cusba 13 socota kacday.
Dowladdu mar inaad dowladdu markaas amar way soo saareen, ma garanaysaa?
Maxay soo saareen?
Amar way soo saaraysaa, wuxuu waa dowlad sooma hadde, ma fahantay? Oo amar way soo saareen markasta, ma garanay? Wuxuu waa dowladda, amar way soo saareen, laakiin bando ma jiro. Meesha waa la isku hub urursanayaa, wax la isla tegayaa meel la dhaho fiqiga iyo ardayga, ma garatay?
Xagee isla tegaysaa ardaaga iyo xaggaa tiri, waxaa tiri in adeer?
Marka Fiqiga iyo ardayga la isla tegayaa. Kuwii kale magaalada
Magaalada iskala baxaysaa, magaalada iskala baxaysaa.
Haa, magaalada horta cidba ma joogto. Awalba nimanku way ka qaxeen, 5 bilood kahor bay ka qaxeen. Meesha waxaa jooga mid mid, ma garanay? Meheradahoodii iyo waxoodii iyagu nimanku waa iskaga tageen, ma garatay? Markoodii horeba.
Waay.
Oo dee meesha waxay noqotay xeradhiig ayaama u dambeeyey, ma garata? Iyagu waa iskaga tageen. Meel ardaaga la yidhaahdo fiqiga bay ka soo jeedaan oo kuwana de magaaladana ma dhex joogaan, ma garata?
Waay. Waay.
Marka hadda qole magaalada gurmud baa saa uga baxaya, ma fahanta?
Gurmadka waxaa ugu baxaya markaa?
Iyo de kale qolada Musus Macalinka waxay degan de koonfurta bari. Musus Macalinka qaar baa Soomaalida degana koonfurta bariga.
Dowladna waa sheeganaysaan gurmadkan dowladdiina meeda markaa mayna waxa wax kaa qabanay?
Miyahow meeshan dowlad ma jirtee, laakiin de waa ninkasta dhulkaaga difaaco, waa tabta Habar Jeclo. Adiga maxaa loo difaac waaya Buqdharkayn?
Ya.
Waa tabti Buqdharkayn.
Marka waxaan maxay dowlad markaa lagaga sheegay haddaan waxba qabanayn oo dadka kala ilaalinayn oo markaa waay loogu magacaabaa dowlad inay yihiin?
Sina abti waa ku salaama.
War abti waa ku salaamaya, soo dhow, soo dhow abti, haye.
Niyow
Waxaan maxaad system ka sheeganaynaa marka haddii aydan waxba kala qabanayn oo dadkiiba saa isugu sii baaba'aya, maxaa laga sheegaya marka?
De kan ciidanka militariga jooga iyo kan inadeerkiisa rasaasta bilaabay waa isku reer, soo moogid?
Ka ciidanka militariga jooga iyo kan ka wax dilay, maxaad sheeg bal fahansiin, ka wax dilay baa tulkiina yahay.
Kuwa no, kuwan rasaasta bilaabay ee marka hore rasaasta bilaabay iyo kuwa guryaha dumiyey wuxuu waa dad
Daaroodku soo ma dhihin daaroodka markii hore rasaasta bilaabay?
Daaroodka haaba halbaa, laakiin kuwa sumay bilaabeen marka hore.
Isma dhegeysanaya abti baa baleelaya.
Iyagu
Hay, waa waxay wareerinay dagaalka horta xabadda waxa bilaabay baa igu tiri Harti baa bilaabay, daaro Dhulbahantaa bilaabay.
Nimanku Ma bilaabay, nin la dhaho in Cagajid baa bilaabay. Oo dadku garanaya.
Waa qolaba marka in Cagjiidku?
War Muuse Ismaaciil.
Haye.
Kuwa guriga dumiyena waa isla iyaga un, waa faamiligiisa un, ma garata?
Oo dowladda ka tirsan.
Oo dowladda ka tirsan.
Marka dowladda imisa gacantooda ku baxday?
Dee, cidna.
Dadka wax dilaya marka waa Garxajka shicibka.
Shacabku way yimaadeen, shacabku intay yimaadeen baa shacab dowladda markay timi kala dhex galbaystir, ma garatay?
Abti Yaasin, waa ku salaamay marka hore.
Ma kaa qaadina soo dhowbal, haye.
Kala dhex galbaystir, laakiin marka sheekadii dee noqotay rasaas badan waaweyn laisku adeegsaday oo dowladdu wax iska noqotay, adigu dee isdhex qaaday fideoyada daawo. Shicibkii booliska, shicibkii militarigu isleegin, soo ma ogid ee meesha jooga dadka shicibkaa soo saaraya.
Waay.
Dadkan ciidan ma soo saaraya. Ciidanku isagu qofka marka loo keeno isagu mid buu doonaya in qofka la diliyo, ma garanaysaa?
Shicibkii baa dadka guryahooda ugu tagay soo qabanaya.
Haa.
Isfahmi laazim abti, midin kala turjuma, xogaa idin kala turjuma abti, wax xaqiiqa raadinaysa.
Abal isug baa idiga soo horeeya, cabaan baan joogay abti.
Bal soo dhow, bal sushiino, bal haye, soo dhow, bal haye.
Abti waa ku salaamaya. Horta baashu abti ninkan waxaan u malaynaya xitaa isma dhegeysa ahayn. Mar wuxuu ku leeyahay nin iyo ciidankooda iyo wada socdo isku reeraa wax weeraray.
Waay.
Mar wuxuu ku leeyahay shacab baa meeshii mataqaana dadka kala soo baxay. Khalkhalsan horta yarku ma aqaano maaha xabadii baa wax yeeshay.
Adu maxaad xoogaa u tahay bal waaye abti, maxaad xoogaa u
Horta abti waxa horta meesha shan nin, laba gabadha Habar Yoonisa iyo nin Habar Yoonis iyo saddex hartaya meesha ku dhintay, xaqiiqda weeyaan wax beenta markaa halka la iska dhigo.
Saddex hartiya Saddex hartiya kow.
Iyo laba mataqaanaa Garxajisa, gabadh iyo nin, waa xaqiiqda jirta, ma garata? Haddiisan dee been iyo waxa la dhur.
Ka Garxajisa dhintay halkuu ku dhintay? Annaga Ceergaabo dhex
Gabadhi waayo gabadhi mise ahayn Muuse Ismaaciil.
Gabadha maxaa markaa dhibaatada gaadhsiiyey inanta ma iyadoo dad
Gabadha niyo dhegeyso, niyo gabadha guri baa ku dumay, ma garatay?
Kuri baa ku tumay kula horta waan ku dhegeysanayna maanta dhan hadlaysay.
Wadda laguma dilaya, gabadh Soomaaliyeed lama tooganaye, kolley waxun baa khaldane, maxaa inanta dhibaatada u liga?
Abti meesha horta marka hore day meesha xabaddu waxay ka bilaabatay nimankan Muuse Ismaaciil waxay doonayeen inay ka aarsadaan nin mataqaanaa bahawgaas laba oo warsan keliya oo nin hore waxaa laga dilay nimanka Muuse Ismaaciil nin mataqaanaa SNMta ku jiray oo sarkaala.
Haye, Warsangeli baa dilay markaa ninkana?
Haa. Kadib iyagoo isla ka aarsada meesha dee reer walba qorigiisugu wataa, soo maaha? Nimankan waa xaweyaan, waa lasoo bacsada militariga iyo Somalilantaa soo galay dagaalka. Dagaal caadiyaa dhacay, kadib waa la israsaaseeyey ilaa maqrabkii dagaalku uu socdo. Xaqiiqda waxa weeyaan Ceerakaabo waliba suuqa hoose weeyaan, ma garat?
Inaad beentaa sheegin, inaad beentaa sheegin.
Adar horta waan ku dhegeysanaya sultaan. Adar waan ku dhegeysanaya, dhegeyso.
Bal haye.
Meesha ilaa meesha Daarood ma degana waxan
Wuxuu khaldan sax baad ugu haye.
Eeg, maanta dhan waxaa lahayd Daarood, haddana meesha waxa waa niman yaryaroo mataqaana xitaa Naaley Axmed maaha, waa Baha Cabdalle iyo Bihin Caraale iyo Bahowgaas laba waxa meesha jooga. Daarood kale isma aragtaan. Bal noo sheeg Daaroodka kale meesha jooga Anka Hayle iyo mataqaanaa Bahowgaas laba iyo Baha Cabdalle iyo Bihin Caraale ahay.
Dadka jooga bay inaga daayo. Hadda waxaa tiri saddex hartiyaa dhintay, gabadh iyo wiil Garxijisana waa geeriyoodeen.
Waa way dhintay, waa xaqiiqda jirta.
Marka systemkii meesha ka shaqaynayay me?
System ma jira dee. Systemka soka iminka ku leeyahay nin mataqaana Muuse Ismaaciil oo militariga wata iyo reerkiisii baa meesha soo weeray, waana run, waa xaqiiq. Oo waxa wax soo weeraray waa Muuse Ismaaciil oo dowladda mataqaana wata, ninkaa mataqaana iminku sheegayay weliba xitaa ku mataqaana alaabta dhacay, guryaha reeraha shacabka dhacay, ninkaa uu sheegay weeyaan, waa sarkaal ka mid a Muuse Ismaaciil.
Guryaha la dhacayna maxay yihiin?
Waxa weeyaan te meesha nimanka ku jira, nimanka dagaalamayay mataqaanaa shacabkii iyo waxaa isdhex galay, soo maaha, iyo ciidankii. Ciidanku waxay sameeyeen bililiqay sameeyeen, ilan shacab AK-47 wata lama dagaalami karaa nin wata mataqaana dhashiike Yaasin Yaasino.
Nimankan markii sacaabiyaan mataqaanaa ciidanka dib u tegey guryahay horta mataqaanaa la kale karyaqaankaasna soo qaba nin Naalay Axmed. Dhulkan uu waxa weeyaan waana reer Ceerkaabe. Marka xaqiiqda jirta waxaa weeyaan horta waa shacab iyo meesha waxa ku dagaalamay military, niman mataqaanaa qabiil ah oo militarigooda la socda iyo waxoodaba. Waxaa la dagaalamaya waa wiilal yaryar oo mataqaanaa shacab AK-47 wata. Laakiin runta xaqiiqda waxa weeyaan tan horta waa la is arkayaa, ama shacab dowladda cusub ha noqoto ama dowlad kale ha noqoto, horta Ceerkaabo waa khasab in mataqaana laisku mataqaanaa gacmo saaro waxba iminka yaana mataqaana
Yaasiin waan ku salaamayaa.
Waa ku salaamaya inaad soo dhow. Haye.
Hadda waxba yaan la faataa yaraash.
War anaa xeergaaba jooga Yaasiin.
Isoo hordhig aniga abdheeday isoo hordhig.
Haye, waa wada hadli doontaan, bal suga. Haye walaal, haye.
Haa. Ninkan uu update ma aha, waa been buu dadka ku daldalayaa.
Horta dadka kala hadhto. Bismillah. Inaad abriyoonisa isma gaadhine hidka iiso idi gaadhine.
Waa saxaysaan, wuxuu khaldan waa saxaysaa inaad
Horta Ceerkaabo wallaahi suma wallaahi Yaasinow nin soomaya anigu nin reega raara taa iga qor. Haadiisan bishan iyo bisha soo socota Ceerkaabo dhexdeeda aan calanka Khaatimo ka taagan Dhulbaanto miyi soo hadal cad maaha. Ciidankayga wuxuu joogaa Kulaal buu joogaa iyo Jiidali iyo Fuquful iyo Orbokeys. Cidda iga difaacasa maa shacab baa iga difaacaya mataqaan dhashiika wata suug iyo 37 baan la dhacayaa. Iminkaan si fiican isku arkanaa waxba shacabka mataqaanaa yaana mataqaanaa la dhicin shacabka mataqaanaa ree ciidankii lahaabaa soo gelaya meesha. SC iyo Somaliland way is arkayaan ama mataqaanaa Muuse Ismaaciil buu ahaa ama military buu ahaa, hadhow waa kaa saarto mataqaanaa Muuse Ismaaciil buu ahaa. Haddaan idiin sii sheegaya.
Inaad soo gaabiyo abtiyaas.
Haa, soo hordhig haddaba. Soo hordhig, soo
War haddaad timee mudgal erar mudgal.
Mari muudka gala niyow.
War haddaad soo gasho nagad naga dambaysa.
War karyaqaankan moodaya maaha Yaasiinow ninka nin kale.
Adeer hanineleena muudka gal niyow. Naag inaagu dhalay.
Waxaan waa laga soo horreeyay Baaruud walaal.
Waxaan muudka naga geli niyow.
Shiina ka Baaruud walaal, Shiina noo ka soo horreeyay, sugaada ku xiga Shiine.
Mudgal hana caayin. War si Yaasiin wartiisii.
Abtu kaasa ka soo horreeyay, sug ninkaas ka soo horreeyay.
Qofkan irbad ku mudan tahay muxuu ahaa niyow?
Anoo dadka caaya hadda soo gashay.
Bal sug walaal. Baaruud sug bal, abti adiguna sug bal, billahi caleyk, bal sug haye, bal soo dhaw abti adna.
Waa wada salaamay asxaabta meesha ku jirta, khaasatan abtiyaasi waa ku salaamay ninka hadlaya.
Salaam, soo dhaw.
Abtiyow, ninkan horta waa fahmi weydeen. Waxaad leedahay meesha dowladda jirtay meelay kan meelay.
Codka kor u qaad abti, cod kor u qaad.
Laba qodob baan abti kuu sheegayaa hadda caad may maqashaan?
Ha.
Laba qodob baan kuu sheegayaa. Markii horeeto waxay ahayd sheekadu Muuse Lixda meesha haystay oo nimankan Garxajiska intaana madaxweynaha loo dooran waxay odhan jireen maamul iyo waxays haya iyo dad lagu soo duulay oo dulmiya, ma garanaysaa? Hadda Ira meesha qabsaday, Garxajis oo dhan iyo wixii bariga degan oo dhan waxay isu arkayaan booskii Muuse ku jiray bay gelayaan. Waxay rabaan inay kal iyo laab u dagaalamaan matalan. Indhaha muuqdana Ceerigaabo weligeed maamul kama shaqayn, nabad bay iska ahaan jirtay. Laakiin hadda sheekadu siday ku socoto, Garxajisna wuxuu diyaar u yahay inuu dagaalamo, ninna degaankiisana lagama qaadi karo. Marka meeshaasi farahay ka baxaysa, waa lagu dagaalamaya. Wixii ka soo hara uunbaa Iro hadhowdii, haddii afar guri uga soo harto iyo haddii laba guri uga soo harto, uunbuu xukumi doonaa matalan. Laakiin indhaha sida wax u socdaan waxa weeye culays badan baa meesha soo fuulay oo Muuse Ismaaciil hadday tahay adigu Garxajiska kala reebi, wixii eryada ka dhawaasanaag waxay ku talagaleen in ay meeshaasay doonaan ka yeelaan, laakiin ma suurtoobayso. Waa u sugaynaa haddii Alla idmo. Waa jecelahay nabad in la helo, laakiin nabad haddii la waayo waa lagu khasban yahay. Dee ninna gurigiisa lama xukumi karo absi.
Kaa u dhib raacay gabadka hadda u dhib.
Muhiimadu waa intaa, waa ka baxay.
Aa, wareedhe, bismillaahi raxmaani raxiim.
Wareedha idhi aragta anaa daga kaa joogay muudgal. Wareedha muudgal niyo waxaan qofkan degdegayaa.
Wareedhe, qofka yarmuu dhimaya Sinow, maxaa ka qaldan?
Garyaqaana u daa, garyaqaana u daa, u daa ninka.
Waarna lacaayin hooyadaadii gaxbada eed waqti khamiis iyo khamiis Naclaa hooyadaa ku yaal.
Waxaan motherfuckerka maxaa?
Cayda naga daa, eeg wala Baaruud, cayda naga daa. Garyaqaan abti aad ku ma ilaa Xaal qaata labadiina oo bal sugo, bal garyaqaan abti ku xig, waa bal sida Baaruud.
War sagaa caytamaya hooyadusaan sagaa caytamaya. Haa, wareedhe, horta waan ku salaamaya Yaasiinow.
Waa ku salaamaynaa rasuul.
Kolley dee xaqiiqda ummaddina way wada haysaa. Anigu waxa weeye qurbahan joogaa, laakiin ilaa waxa weeye maanta ilaa saaka markuu waxa weeye dagaal ku dhacay ee raggaa la soo qabqabanayey ee agagaarka ay ku dhuumanayeen raggaasi waxa weeye laga soo saaray, anigu kool baan dadka ugu jiray. Faamiliga oo dhan baa waxa weeye Ceerigaabo jooga. Ummadoo dhan baa waxa weeye xaqiiqda haysa.
Yaana la iska muudka gala dinaar, muudka gala. Naalaye Axmed bay ahaayeen.
Billahi calaykum, haye.
Mayna fahansiin cidda la soo qabanayay.
Naalaye Axmed bay ahaayeen adeer. Wax weeye social media yaalaana 12 nin ayaa, 14 nin baa, 12 nin baa BKM la soo galay, laba nin AK-47 bay la soo galeen.
Xagee la soo galay marka Ceerigaabo?
Ceerigaa bay la soo galeen.
Haye.
Muudka, war ciidan baa qabtay.
Billahi calaykum, aniga waxaan doonaya weydiinaya, su'aalaha weydiinaya, mudii gala aniyo. Billahi calaykum.
Dama waxaasan
14 bay ahaayeen Naalaye Axmed.
Dhegeysanaysaa, isugu abtiga ay dhegeyso, haye.
14 bay.
Maxaa tiray?
War 14 bay ahaayeen Naalaye Axmed.
Waxay la soo galeen
12 BK, haa, 12 baa BKM la soo galay iyo laba AK-47. Magaalada Islaayeen Qasa waxa weeye goob bay qabsadeen, xaafad waxa weeye ilaa agagaar ilaa 30 guri, 50 guri meelaha agagaarka, meelahaasa agagaarkaasi qabsadeen, calankii Khaatimee la soo baxeen. Dee ciidankuna waa soo galay un rasaaseyntii. Markaa saddex qofaa ku dhintay oo mid ay gabadh tahay iyo laba nin. Markaa rasaaseyntii iyo wixii la is adeegsanayay shacabkii iyo dee aan magaalada joogay iyo maatadii aan ka qaxin ayay ku dhacday. Horta waxa weeye khasaare saddexdaa qof baa waxa weeye ayaa waxa weeye dhimashaa oo ina soo gaadhay. Ceerigaabana waad ogtoo dee waxa weeye calanka Somaliland baa ka babanaya. Ceerigaabana waxa weeye waa magaalo Somaliland, cidda xukuntana waad garanaysaa, ciidanka joogay ka amriyana waad garanaysaa, xukuumadda ka talaysana waad garanaysaa. Raggaasi qalaalaasay waxa weeye la soo aadeen waxa weeye magaalada. Wadiga arkay kilibada inaad aragtay mooyaan, Facebooka meel kastaba weeyaan iyo TikTokaba. Raggaa waxaa lagu galay goobtii ay joogeen, ay waxa weeye saanadooda u taalay, aayar baa loo soo qabqabtay. In iminka ay buuqaan oo ay yidhaahdaan waxbaa siya wareedhe, ma ragba Ilaahay baan kugu dhameelahay. Xukuumaddii Somaliland ka tirinaysa intay raggaas soo galeen oo ay xukuumad ka jirtay oo barasaab ka jira oo maayer ka jira oo golo deegaan ka jiray ayay doonayaan inay dadkii iyo waxa weeye deegaankii la wada deganaa inay qalaalaasi ka abuuraan gobolkii.
Yaasiin soo kufi ku dhan ninkan.
Horta muudka gala deenaada.
Abti, billahi cali Duldulo, billahi calayk, sugniyo Cali Duldulo, samir lahow kuwaasa kaa horeey.
14kiina caawa gacantaa lagu hayaa.
Waxaa ma dhegeysan karaa dabamada tagan.
Horta muudka gala niyow, muudka gala. 14kiina caawa gacanta lagu hayaa. Waxa weeye jeelkaa Burcay ku jiraan, brina Madheeraa loo soo gudbinayaa. Waxaan u sheegayaa
Dadka dowladda dishay mise shicibkaa dilay?
Door lama garanayo, waa la iyaguna waxbay ridayeen, kuwana waxbay ridayeen.
Marka shicib Somaliland oo hubaysan ma jirin?
Ragga ma
Kuwan waad ii sheegtay.
May jirin, waa ciidanku quray ahaayeen.
Marka waxaad u badanaysaa hawshan dhibaatada wax geysanaya waa ragga oo ciidankaaba xabadda riday.
May, labada kuwan baa bilaabaan ku leeyahay, kuwan soo calanka kamay taagin meeshu, ismay lahayn ma qalaalaasa ka abuuro wax badda iyagu may adeegsanba.
Calankana meesha waa calankii markaa.
Waxay doonayeen Waa Ceerigaabo dhexdeeda ay doonayeen inay ka taagaan.
Calankii ka Taagay waa calankii markaa, abti inaad Waaya.
Calanka Khaatumo. Kowdhe. Markaa raggan wax kale umay socon, qalaalaasa inay magaalada ka abuuraan, maantada waxa weeye xabaddaas ku dhacdo, laysku laayo, la yidhaahdo Isaaq baa idin laayey. Saddexda dhintay waxa weeye mid baa waxa weeye laba nin iyo islaan weeyaanoo mid baa Isaaq ah. Koodhe, shacab buu ahaa, askari muu ahayn. Kuwanna waxba kuma cidna cid kamay dhimin kuwii xabadda ridayey ee qalaalaasaa waday Dhulbahante ee Naaleeye Axmed, ciidankiina waxba kamay dhiman.
Shicibka meesha shicibka waa
Haddaba Shicibka ragga waxaa keenana waa ragga adeer. Meeshan 32 sano ayaa adeer waxa weeye qaranka Somaliland ka tirinayay oo ay jirtay oo xukuumaddu ka tirinaysay, oo adeer waxa weeye cashuurtii ummadda lagu dhisayey. Adeer waxa weeye deegaanka aad arkaysaan quruxda badan leh ee waddooyinka leh, inay iminka waxa weeye maamul Harti la yidhaahdo iyo Khaatumo State oo aan la garanayn meel uu ka socdo iyo Soomaali weyn ay yidhaahdaan Ceerigaabo waxa weeye magaalo Soomaaliyeed soo socda, waanu idin tusaynaa. Waa tii aad waxa weeye ku maran lahaydeen waxa weeye Harti iyo Daaroodow. Runtaan idiin sheegayaa, magaaladana waa magaalo adeer waxa weeye Isaaq khaasu leeyahay. Anaa runta idiin sheegaya iminka, soo Ceerigaabo ma aha. Sheekh Isxaaq baa ku aasan, awowgay anigaa ku aasan. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, hore waxaad u leedeen Habar Jeclaan dagaal kula jiraayey Hartiyowbe. Ilaahay baan ku dhaartee, Ayuub baan dagaalka soo gelin oo Arab baan soo gelin oo Toljeclaan soo gelin Oo Cibraan baan soo gelin, oo Sambuur baan soo gelin, haddaba leeg, oo Habar Awal baan soo gelin, oo Isaaqoo dhan baa ka maqan meeshaa. Laakiin maalinta la yidhaahdo Ceerigaabaa waxa weeye jubbo xabadi ka dhacaysaa, Laascaanood meel aan ahayn wallaahi inaan laga eegin baan kuuhi. Waxa weeye ciidamada waxa weeye Isaaq.
Muud ka gal daba, muud ka gal adeer waa Dheerta maal.
Muudka gala. Muudka gala doorta.
Muud galniyo.
No, hadalkaa
Dee aan dhamaystir muudka galniyo, qofkeeda muxuu ahaa?
Garyaqaan abti, haye.
Dariiqaanka maxaa ka qaldan?
Waa
Ciidamada wax beesha Isaaq ay yeelanayso.
Hadda magaalada bandow baa magaalada saaran.
Wallaahi Laascaanood meel aan ahayn inaanay cagta wallaahi cagti
Hadda magaalada bandow baa saaran miya?
Bandow de haa, soo anigu magaalada anu kuma taliyo, anaa bandow saaray. Weli xaafadaha iyaga waxa weeye Ceeragaaba ay Habar Jeclada iyo waxa weeye Isaaqu degan yihiin iyo waxa weeye Muse Ismaaciilku bandow maan saarin, waxaan saaray taa waxa weeye xaafadda Dhulmaantu Naale Axmedku degaan iyo Warsangeligu ay uu dego ayaan bandowga saaray niyow.
Waa ku soo laabanaya, isuginaa.
Shantii galabnimaan saaray, shantii galabnimo ayaan bandowga saaray.
Salaadii maqribba gudaha lagu tukanayay.
8da subaxnimona waan ka furaya bandowga. 3da galabnimo Britola hadduu Ilaahay ka dhigana bandowga waan ku rogayaa. Yaa isdhaqaajinaya? Yaa fartaagi karaa?
Bal moodii kala ku soo laabtay waar ii bal aamusinaadee.
Ciyaalka yarra meelahan ka barooranaya orda taga dhe Ceeragaabaniyow.
Isugaa ku soo laabanaya moodii kale oo bal garyaqaan soo dhow.
Aad iyo aad walaal Yaasiin, waa ku salaamaya niyo wani. Horta dad qalbadu jaban tahay oo barooranaya oo hooyay ba'aya iyo Ayuub iyo tol jecle iyo futo jecle iyo horta balaayo u bashaa.
Aflagaadada reer lama cayne, reer lama cayne joogo.
Warba waan caytamayaa hadda anigu.
Waar Daarood muu caayina, dad baa la laayo, dad baa la qaqabtuu yidhi, muu dhihin oo bando baa la saaray buu yidhi, reer lama cayne.
Hadda waan caytamayaa Siinow, hadduu caytamayana kaa yaray.
Anaa ka qabanaya, iska da, iska da, anaa ka qabanaya, haye.
Wareedha waxa weeye meesha maanta horta waxa ka dhacay, nimankaasi waxay maanta soo weerareen nin maandhowta boolis ahaa oo lagu dilay magaalada, iyagoo raba inuu aaran oo ninkii ahaa taliya ku-xigeenka taliyihii magaalada ee booliska qaybta haystay bay rabeen inay dilaan, oo ninkaasu nin Warsangelaya buu ahaa. Ninka xaafadiisii bay ugu yimaadeen, adigu waa la isxabadeeyey, waxaana ay go'aan ahaa oo ah ciidankan ay yidhahdaan ciidan nimanka xabadana kabacdi kuna nasxoojiya waa ka baxayna. Nimankaas xabada yar bay tuurtuureen, waa yaaceen, dib bay u yaaceen. Meesha waa isku galay waa ciidanka oran jireen dee ciidanka beesha Isaaq iyo nimankii Hartiya deegaankaa joogay. Meesha dad dhacana waa xaafadda hoose weeye. Dagaalkaasi waxa weeye mudduu socday, caaw wuxuu istaagay 6dii maqribnimuu istaagay. Aniga waxaa naga dhintay laba nin.
Ma daraal u istaagay mise dowladda idin kala qabatay?
Iyaga xaggooda Kolley nin naag way sheegayeen.
Waar ma dowladda kale istaajisay mise iyo daraal u kala xiiqeen u kala
Dowladda iyadoo dowladda sheegana waxaa naga daral inaad dowladda nimankaan ku sheegayso waa nimankaan dagaalamaynaba weeye. Annagu ciidankan ciidanka Somaliland
Hayaa kala joojiyey marka xabadda yaa kala qaboojiyey, yaa kala qaboojiyey xabadda?
Habeen qorraxda isugu dhacday, qorraxda isugu dhacday, aroortiina miyow halkii bay ka bilaabanaysaa, ma garat? Xabaddaasi waxa weeye galabta maqribada bay istaagtay. Annagu nimay wax badan baan horta nabad ku baaqnay, wax badan baanu wanaag ka talinay, wax badan baanu aanu warnimayo nimankaan nimaa daris tihiin weeye, laakiin waxaad moodaa in la dhedheysan waayey oo waxa weeye la dhexba la dhegeysan waayey oo waxba la maqli waayey. Laakiin waxaa ballan ah in horta dhagu ay si wacan u furmaan. Ceeri Gaabo wax badan baa la nabad baa lagu wada horta walaa nabad dambe oo loogu wada dagaalamaya jirin.
Yaasiinow. Yaasiinow, kana hadlaya ma Fiqi baa?
War bal mudgalniyo.
Bal Baarudu hadalka ina
Mukiya hawiyaa.
Mudgalniyo.
hadalka
War hooyadaa wasiya nacli khaniis iyo khaniis kula muudka galniyo.
Aamus.
Ninkaasaan su'aal weydiinana. Yaasiinow, ma Fiqi baa kana hadlaya?
War aamu hooyada, war waxa iga aamusiniyo.
Bal baarudo ka amsada ka dhamaysta, waxaa rabta hadhow dhaho, bal ka amsina iyo cay iyo barbalem, haddii kale meeg baan idin fadhiisanaya kulligii.
Ay muxuu buuqayaa naclaa hooyadii halkan inaad waxa weeye Falastiin iyo Falastiin ku dhan orodo reerkaagii soo xoreynayo, aniga hayla sheegaysanay.
Muud galada. Wareedha qofkan muud iga gelinaaya.
Baarudo kula hadli maayo inaad bal ka galhay.
Wareedha markaa waxa weeye yow barri subax haddii Lahay nafta inoo daayo, xabaddaas toos bay u bilaabanaysaa. Ceeri Gaabana waa lagu kala qaxaya, wallahi baan cidna ugu nagaanay, nina laba ku luran maayo. Caawana wax allaalaya wixii tignika aan lahaa iyaan ciidan lahaa saasay Ceeri Gaaba u kulaalayaan. Annaga Yusra Harti inay caawa tiraahdo waxa weeye Ceeri Gaabaan ka talinaya ama dad baa seexinaya.
Qabiilha nagu aflagaadeen, niga daa qabiil, haye.
Okay, waxa weeye caawa inay dad baan waxa weeye aan fiid seexinayaa ama waxa weeye waxaan dhiga bando baan saarayaa. Adeer, wax la dhegaysanaya maaha, waa la garanayaa. Waxaa nagu ballana horta buuri inaan saarno. Caawana waxaa dul hoganaya 500 oo tignika caawa Ceergaaba dul hoganaysa. Berri subaxna adeer waxa weeye calamaa la iska ifinaya. Annagu adeer waxa weeye maalin walba wiil yaroo soo calacalayo halka soo fadhiisto le waxbaan samaynaya waxbaan.
Uma dulqaadan, dulqaadkii waa dhammaaday, waana soo afjaray, waanana berri subax wey haddii aan nafta inoo daayo, waana isoo celiya hadalka.
Waay, wabal soo dhawaad.
Yaasiin meeg maa deysiyada.
Bal meeg maaha, bal Yaasiin abti dhegeyso.
Yaasiinow,
Mud kaltee.
Waabaan ka sii baxayaa afdaloolow ikaadiyo. War waa ku siinaya.
Maaha dee, haddaa qaatay meesha baa laba nin baa wada hadlaysa markaa, mise waa dadka baa hadlaya? Meeg
Yarkaadiya dee, yarkaadiya. Wareer maa meeg inaad ikaadiya. Waxbaan ka saxaya, waxbaan ka saxaya.
War Yaasiinow, ilaa kacaya hadalka ma qaataan.
Meesha meeg
Sugaad qaadataan war bal baarudow, bal hadalna bal dhamee bal.
Waxbaan ka saxaya Yaasiin ikaadiya. War Yaasiinow, Yaasiinow, caddaynta bartaasaan kuu soo dhigaya anigu. Waxaan ku idhi 14-kii maxbuus ee la soo qabtay. Bal ninkaasi wuxuu leeyahay imika, anigu waxaan ku idhi 14 weeyaan maxaabiistoodu, 12 bikaan bay siteen, labana AK-47, 14-kiiba gacantan ku hayaa maanta. Waxa weeye jeelkaa Burcay waxa weeye la seexiyey oo ay hurdaan, guryihiina adeer waxa weeye Ceerigaabay yaalaan oo ciidanka qarankay waxa weeye gacanta waxa weeye u galeen. Beesha Isaaqiyo war ciidankii qaranka horta ragga la dagaalamaya Isaaq meel ay isku arkeen iyagu waa Dhulbahante, Warsangeli, Majeerteen, qabiil dhan bay ku wada socdaan. Meeshana waxa weeye ciidan qaran baa horta waxa weeye ka dagaalamaya kowdhi.
No, intaa waa sheegtay marka hore sheegtay hata hadalka nooga baxniyo.
Afdaloola mudka gal, afdaloola mudka gal.
Abti inta ixtiraamka, inta ixtiraam ka badan maanta oo dhan baa hadlayo, saacad baa hadlaya.
Hab qabiil bay horta raggan u dagaalamayaan. Horta eeg, horta muudka galda afdaloolow, inaad afkaa ku daloolo.
Meesha ma masquul baad ka dhiganiyo? Anaa horta waa kaa qaylo badnaa, dhegeyso.
Muudka galniyow.
Anaa dhegeysaniyo, waa kaa qaylo badnaa maanta dhan kuma dhegeysana maata waa malcuun iyo xunka.
Wuu soo gabagabeynaya abtiidu ku aad qaadataan caawa dhan aad hadashaan baa la soo gabagabeeyay habaar qabadii daayib haye.
Haa, dabeesha afka ka qarso. Yaasiinow, markaa anigu mid baan ku leeyahay. Haddaba leeg, meeshan waxa weeye raggan qabiil bay ku dagaalamayaan. Anigu ilaa imika qabiil maan gaadhin oo qabiil ku dagaalami maayo. Waxaan la dagaalamaya waa 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 20,000. Waxay doonayaanba haadaana waxa weeye ciidan oo ciidan qarana oo dowlad leedahay. Raggaa waxa weeye markii la soo qabqabanayay waxba lama gaadhsin. Tabtii maxaabiista inta aayar loo soo qabtay shacabka ayaa la yidhi gaadhiga waxa weeye saara.
Hadda waxay leeyihiin aroorta dagaal baanu qaadaynaa. Ma laga warhaya marka dagaal
Horta ii kaadi. War dagaal ma qaadi karaan, xagee bay ka soo gelayaan magaalada? Saatiniyow, magaalada xagee bay ka soo gelayaan? Raggani Badhan bay joogaan. Ma Baran iyo Ceerigaabo intee bay isku jirtaa baad moodaysaa? Waxa weeye Yaasiinow, Baran iyo Ceerigaabo.
Wal miyaa qana adiga iga yaqaan.
War bardaloolka ka soo dhaca waxa weeye Baran 1 kilomitir ma soo jarayo, dhowr iyo 30 kilomitir way isku jiraan.
Marka kala fog baad ka wadaa.
Haa, dee waa adigoo waxa weeye intaad Burco ka soo magaalada soo bariga garamaysa, intaad Burco ka tagto Caynaba taga weeyaan, ma isku dhow yihin?
Maya.
Ma dhuusay kusoo tooganayaan markaa ka Ceerigaabo joogaa? Raggani Baran bay joogaan, haddii ay Baran xabad ka soo ridayaan oo dhuusay ay ka soo ridayaan, muudka galow inaad hadday dhuusada ay nagu soo tooganayaan soo horta muudka gala dee.
No.
Inaad muudka gala.
Shiino muudkal, shiino muudkal.
Inaad muudka
Hata muudkal niyo, laba jeer baa hadashay adigu.
Waar muudka gala daan dhamaysteen.
Muudkal niyo, hooyadaa Yusra hel wasata kuma ixtiraamana.
Afka dabaasha ka qarso aftaloolow.
Muudkal niyo, Yusra tahay niyo, wallahi tele tawaca meeshaan mariyay baan ku marinayaa. Anigu kuma bariyay.
War heer ninka dawigu muxuu ku qaldayaa Yusra iyo waxaan quraanka kala raacayo ragga muxuu
Wallahi bilaahi tele tawaca meeshaan mariyay baan marinayaa, Yusradana muudkal niyo.
Waar muudka
Adeerka kii kaa weynaa.
Baarudo dadkanaad nagu jawaabto bal qayleeda naga daa baarudo.
Yaasiino.
Way caytamayaane.
War ma caytamayaan? Adiga cayda anaa ka qabanaya kuwane Yusrada iyo balaayada anaa ka qabanaya dadkana inay aflagaadeen xoogaan.
Yaasiino hadda uu caytamayay, haddana uu baraaranaya. Yaasiino, dhegeysta horta.
War hadda
Anaa muudkal, anaa muudkal, aftalo kuusii muudkal, aftalo nalama dhahabe muudkal niyo.
war aftaloolow. Aftaloolow.
Annaga kaa waalan.
Dabaysha afka qarsanayo.
Yusra hartiye muudkal.
Inaad
Wallahi billahi tallahi gacan libaax baan ku saaraya muudkal.
qabiilkaad moodaysa maaha afdaloolow ninkan iyo inaad bilaahi caleyk shaydaanka iska naaro.
Waa isku mid ah aniga.
Warniyow reer lama caaye, bal reerkan dhigniyo Yusrada iyo xadku waalteen oo garanayno.
Abdi dhegeysa, anoo dhegeysaniyow inay kala hadlayaan Daawad Isaaq horta niyow way khalkhaleen.
Kii hadda saarnaaya Habar Yoonis wuxuu ku lahaa annagoo shacab iyo military wada soconaa meesha ka dagaalamay. Kana wuxuu ku leeyahay military baa ka dagaalamay. Kii hore wuxuu lahaa sideed qof baa dhintay. Kana wuxuu ku leeyahay nin Habar Yoonis iyo mid Dhulbahantaa dhintay. Horta reerkan wuu dawaqsan yahay. Horta haddii aan iminka wallaahi ka duubi lahaa intay kala hadleen, magaca Ilaahay video baan ka samayn kari lahaa. Horta reerkan markay kala hadlayaan waxaa
Muud ka gal, Baarudo, muud ka gal. Maxaa ku dhibay?
No.
War bal muud ka gal, Baarudo. War bal inaad leef goolkaana ii qarxi, Baarudo, ina gumeed ina gumeed ku dhaca. Bal leef goolkaa ii qarxi.
Yaasiinoo dhegeyso. Halkaas saacad, Yaasiinoo, saacad baa halkaa wada sheekaysan iyo aadna waa dhegeysanaysa, annagana waa dhegeysanin. Nimankan way inay kala hadlayaan. Mid wuxuu lahaa sideed nin baan xalxaliskii ugu weynaa halkaas soo fuulay ee mataqaanaa reer Caynaashe ahaa iyo kii kale joogay Ceerkaaba waxay lahaayeen sideed nin baa dhintay. Haddana waxay lahaayeen mataqaanaa shacab iyo.